Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan idiin hay caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qaybgalaya shir looga hadlayo colaadda dalka Congo. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo bogaadisay guulaha ciidamada Puntland ay ka gaareen dagaalka Daacish. Iyo madaxweynaha Mareykanka Trump oo sheegay in Israa'iil ay ku wareejinayso Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa 7da bisha labaad Febraayo 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran oo idinla socodsiiyo anigoo Abuukar Maxamed Keenaan ah. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal maanta ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii howlgal qorsheysan oo ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, islamarkaana ay duulaan ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jicibow, gaar ahaan buuraleyda deegaankaasi. Dagaalkaasi ayaa qaatay saacado badan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar Macalin ayaa warbaahinta faahfaahin kooban ka siiyey dagaalkaasi iyo sidoo kale dagaaladii u dambeeyey ee argagixisada lala galay.
Gobolka Hiiraan oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa guulo waaweyn laga gaaray howlgalkaas, waxaana laga qabsaday khawaarijta dhul baaxad weyn, waxaana laga khaarijiyey dhagarqabayaal aad u tiro badan ayaa gacanta ciidanka qaranka ku baxay. Ilaahay ayaana ku mahadsan, bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka, ciidanka NISA oo ka wada tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cali Jaate. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno in gacanta lagu dhigo dhagarqabayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ayagoo dagaalamaya ciidanka gacanta ku dhigeen, waxaana la horkeeni doonaa Ilahay idinkiis maalmaha aadan, maalmaha soo aadan cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Cid kasta oo la dagaalanta dowladdeenna ama ciidamadeenna qaranka oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah waxay wajihi doonaan cadaaladda Ilahay idinkiis. Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha ah ee walaalahee nala ah, nala midka ah ee Puntland ka dagaalamaya waxay ku tallaabsadeen howl guulo waaweyn, cadowgana waxay gaarsiiyeen jab aad u weyn oo aysan ka soo kabsan karin.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaballicii maanta gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey oo uu kulan la qaatay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, si gaar ah amniga iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa u gudbi doona dalka Tanzania, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir looga hadlayo colaadda dalka Congo. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha iyo ujeedkiisaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaadhay Kampala, caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u boqooli doona Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzaniya, si uu uga qayb galo shir aan caadi ahayn oo lagaga arrinsan doono diriirta ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa bogaadisay golaha ciidamada Puntland ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata buraha gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadin loogu jeediyey.
Howlgalka ay wadaan ciidamada Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish, gaar ahaan guulihii ugu dambeeyey ay dagaaladaasi ka gaareen. Wasaaradda waxa ay ku tilmaamtay tallaabadani mid muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan inay iska difaacaan kooxaha argagixisada ee duulaanka ku ah dalka, islamarkaana gumaadka ku haya dadkeena. War-saxaafadeedka waxaa intaa la raaciyey in ficilada kooxaha argagixisada ay yihiin kuwo si cad uga soo horjeeda shareecada Islaamka, habnololeedka bulshada Soomaaliyeed, xasiloonida dalka iyo guud ahaan ammaanka gobolka. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay si gaar ah uga tacsiyeysay geesiyaasha ku shahiiday howlgalka ciidan ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay ku boorisay dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaan shacabka in si dhab ah loo garab istaago ciidamada si ay usii xoojiyaan dadaalada ka dhanka ah argagixisada. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil Mareykanka ay ku wareejinayso dhulka Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay Gaza ku wareejin doonto Mareykanka marka dagaalka Xamaas lasoo afjaro. Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka aan looga baahnayn Gaza. Hadalkan ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Trump wuxuu horey usoo jeediyey in Mareykanka la wareego Gaza oo dhul xeebeed ah oo ku yaala bariga badda Mediterranean-ka. Trump ayaa sheegay in in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin oo Gaza ku nool la dejin doono goobo ammaan ah oo cusub oo leh guryo casri ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa warkii 24-ka saac ee Risaala TV aad kala socoteen. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed ah. Intaan ku kulmi doonno warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.